Iyadoo 19-kii bishan Julaay ee gebagabada ah ay baahisay Etoobiya inuu soo gabagaboobay wejiga labaad ee buuxinta mashruuca biyo-xidheenka webiga Niilka Baluugga ah, kaasoo arrintiisu muddooyinkii u dambeeyey laysku maandhaafsanaa, waxa ay hadda soo baxaya macluumaad la isweydiinayo oo ku saabsan tallaabada ay qaadi karaan dowladaha Masar iyo Suudaan, gaar ahaanna mowqifka Masar ee wakhtigan. Dowladaha Suudaan iyo Masar saamaynta ugu ballaaran ee biyo-xidheenka ayay ku yeelanaysaa arrintan, waxaana muddadii ugu dambeeyey soo jiitamayey buuxinta wejiga labaad, xilli Etoobiya ay ku adkaysanaysay wax walba oo ay ku qaadataba inay dhammaystirayso qorshaha buuxinta wejiga labaad ee biyaha Niilka. Wasiir hore oo Masar u dhashay, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Nasar Culaam, waxa uu tilmaamayaa in Masar ay si dhow ula socoto xaaladda buuxinta labaad ee biyo-xidheenka, diyaargarowna ay ugu jirto sidii ay uga hortegi lahayd arrintan, tallaabada ay ka qaadi lahaydna ay horeyba uga sii baaraandegeen. Sida ay qortay jariiradda Almonitor ee laga leeyahay Masaaridu, waxa uu wasiirkan hore tilmaamay in Etoobiya ay ku fashilantay inay biyo-xidheenka koronto ka dhaliso, waxaana uu caddeeyey in fashilkan uu daba socdo mid la mid ah sannadkii horena uu soo gaaray Etoobiya kadib buuxinta wejigii koowaad, isagoo intaasi ku daray in fashilkan uu salka ku hayo dhibaato dhanka tiknolojiyadda biyo-xidheenka iyo arrin kaleba. Waxaana uu tilmaamay in dhammaan arrintan ay tahay mid weyn oo saamayn ku yeelan doonta balaayiinta dollar ee Etoobiya ay ku bixisay buuxinta biyo-xidheenkan. Maxamed Culaam waxa uu yidhi: Etoobiya weli ma aysan kaysan in ku filan biyaha webiga si ay u ilaaliso biyo-xidheenka arrin kasta oo la xidhiira weerar milatari oo suuragal ah. Taasi waa fursad ayna siinayso wakhtigu, oo ah in xilli kasta ay ciidamadeennu qaadi karaan howlgal milatari kaasoo ku wajahan arrinta biyo-xidheenka. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, oo u muuqday inuu xaaladda dejinayo, Masar iyo Suudaanna u laabqaboojinaya, waxa uu sheegay in wax mashaakil dheeraada aysan soo kordhinaynin buuxinta biyo-xidheenka. Warkaasina waxa uu sheegay 5 maalmood ka hor xilligii biyo-xidheenka la sheegay in la buuxiyey. Si taxaddar leh ayaa loo dhammaystiray hawsha buuxinta labaad iyo biyo-xidheenka. Taasi waxa ay dhacday xilliga roobku da'ayay. Buuxintani wax dhiba uma geysan doonto dowladaha biyahani ay ku shumaan, ayuu yidhi Abiy Axmed. Wasiirkan hore waxa uu qabaa ee Masaariga ahay fikrad ka duwantan Etoobiya. Waxa uu tilmaamay in Etoobiya ay hanjabaad ku tahay Masar iyo Suudaan, xuquuqdoodana ay ku xadgudbayso. Dhanka Masar waxa uu tilmaamayaa in sheekadu intaasi ay ka halis badan tahay. Wuxuu ku tilmaamay masale u dhaxaysa nolol iyo geeri, xilli ilaha Masar ay biyaha ka hesha ay yihiin qiyaastii 60 bilyan mitir kiyub sannadkii, intooda badanna ay ka yimaadaan webiga Niilka, balse Qaahira guud ahaan sannad kasta ay isticmaasho 114 bilyan oo mitir kiyub, iyadoo biyaha dheeriga ka hesha ceelasha biyaha iyo roobabka xilliyada sannadka ah da'a, balse uu nusqaan laga dareemi doono biyaha webiga Niilka, xaaladduna ay ku cuslaan doonto reer Masar. Cabdilfataax Xasiisi, madaxweynaha xukunka xoogga ku jooga ee Masar, waxa uu bartamihii bishan sheegay inay nusqaan kasta oo ku yimaado biyaha webiga Niilka iyo dhibic kasta oo lagu shubay biyo-xidheenka Etoobiya uu macnaheedu yahay burburka dowladda Masar gebi ahaanteedaba. Waxaana warbaahinta Masar ay sheegtay inay hadda haysato yool weyn oo doorashooyin kala duwan ah, waxaana ka mid ah inay Masar ka warsugayso mowqifka beesha caalamku ay ka istaagta dhibaatada biyo-xidheenka. Sidaa awgeedna ay u baahan tahay in beesha caalamku ay go'aan degdega soo saaraan, kaasoo laba shardi ku xidhan tahay. Waa tan koowaade, in jadwalka wakhtiyaysan loo qabto xalka gaarista dhibaatada iyo sii socoshada wadahadallada. Tan labaadina ay tahay in wadahadalka iyo xiisadda biyo-xidheenkaba ay soo farageliyaan khubro arrinta ku takhasusay, sidoo kalena kor joogto ka noqdaan hirgelinta heshiisyada la gaaro. Balse haddii bulshada caalamku ay ku fashilanto inay sii wadaan wadahadallada, wax mowqif ahna ay ka qaadan waayaan, sidoo kalena Etoobiya ay ku sii socoto go'aanka ay keligeed ku gaarayso iyadoo aan cidina kala tashan.
Markaasi xukuumadda Qaahira waxa ay u dhaqaaqi doontaa inay difaaco xaqa ay u leedahay nolosha, iyadoo adeegsanaysa awood military, ayuu yidhi Maxamed Culaam oo la hadlayey wargeyska Almonitor. Saalax Xuleymi oo ah ku-xigeenka golaha Masar ee arrimaha Afrika waxa uu isna qabaa in Etoobiya weli aysan dhammaystirin buuxinta labaad ee biyo-xidheenka, sida ay sheeganaysana ay tahay been ay dadka ku marin habaabinayaan, sidoo kalena weli aysan ka shaqaysiinin biyo-xidheenka, balse qorshuhu uu yahay taatika ay kula macaamilayaan Masar iyo Suudaan. Saalax waxa uu ugu baaqay Etoobiya inay wadahadalka ku soo biirto si arrinta xal looga gaaro, go'aankuna uu yahay uu noqdo mid ay raalli ku wada yihiin xukuumadaha Qaahira, Khartuum iyo Addis Ababa.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.